Weyaan ninkii diiday, ninkii doonaba, Somaliland way dhaqaaqday. Israel hadday ictiraaftana, Maraykan uu ku xigaa, xulafada Maraykanka o dhan way ictiraafi doonaan. Somaliland ictiraafkeyga waan ogolahay, weligana waan inaan la ictiraafo. Waa dad dimuqraasiyad ku dhisan. Dowladda inaan la ictiraaf ahayn waa Jabuuti. Dalkooga meesha la sheegay, istaraatiijiga la sheegayo, waa dalka Cafarta weyn, waa Ubuk weeyaan, Qoor Cangaar, Baabalmandabka lagu sheegay, waa dhulka Cafarta. Halka hanqaa la xiro, xabad markaba ma soo galayso. Ismaaciil Margiil Somaliland buu ka hadlayaaye. Ummadda maxaa soo gaaja haysa? Ummadda waa gaajoonayaan. Xukumkiisu wuxuu noqday xukum inuu gaajo ku xakumo. Dee imsay kuu socon? 48 sannadood bay socotaa. Hadda ku adiga arkay, dadku way kackacayaan oo san laguma noolaanayo. Marka Ismaaciil Cumar deriskana wuu xun yahay, ummadda reer Jabuuti wuu xun yahay. Inaa laiska ceeriyo oo la eriyo oo Jabuuti xor noqoto yaa loo baahan yahay, walaalka Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegaynaa dalka Jabuuti iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo aqoonsigani dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland ayaynu ku eegi doonaa. Dalka Jabuuti ayaa xornimada ka qaatay Faransiiska sanadkii 1977-kii oo imika laga joogo muddo ku dhow 50 sano. Dalka Jabuuti haddaba muddadaasi maxaa u qabsoomay? Dalalkii kale ee wakhtigaasi isticmaalku ama dalalkii ka horreeyey halkay marayaan? Jabuuti se halkay maraysaa? Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Sidoo kale dhaqaalaha dalka Jabuuti iyo dakhliga iyo shaqaabuurka dhalinyarada ku dhaqan dalkaasi waa sidee? Dalka Jabuuti ayaynu la soconnaa inuu yahay dalka ugu badan ee wadamada Geeska Afrika martigeliya dalalka waaweyn ee caalamka sida Maraykanka iyo Shiinaha. Haddaba si aanu arrimaha iyo arrimo kale u falanqeyno, waxaa barnaamijka nagala qeybgelaya aqoon-yahan Cabdalle Cabdow oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Cabdalle, soo dhow.
Walaalkay Cabdishakuurow, waan dhowahay. Idaacaddaadana waan ku mahad celinayaa inaan maanta halkan aan ka aad iga weydiisay su-aalada doonaysid oon ka jawaabno, walaalkay, waana kusoo dhowahay.
Cabdallow, kolley sidaad hordhaca barnaamijkaba ku maqlaysay, dalka Jabuuti xilligii xornimada la siiyey hadda waxa ay ku dhowdaa muddo 50 sanaha. Muddadaasi mar haddii aad tahay aqoon-yahan dadka u dhun daloola arrimaha dalka Jabuuti, walow aad imika ku sugnayn, waxaanu ku faaqidi doonaa arrimahaasi. Laakiin horta dadka ina dhegaysanaya, Cabdalle Cabdo waa kuma?
Cabdalla Cabdo waa inaan reer Jabuutiya oo ka dhashay qowmiyadda Cafarta oo mataqaanaa Jabuutina kasoo shaqeeyey oona maantana ka shaqeeya Maraykanka. Waxaan soo galay 28 sannadood oo Maraykanka joogaa oon ka maqanahay, dalkiina kuma noqon, waayo meel lagu noqdo ma arkayo, waayo waxa dalka waxaa haysta dictatorship, nin magaranaysa khayna oo dalka dhacay iyaa haysta oo horumarkana u diiday inay hore u socdaan ummadda reer Jabuuti. Taa daraaddeed yaa dalka ummad badan oo reer Jabuuti ay u gelin ay dibadaha ka shaqaystaan. Wixii aqoon lahaa oo dhan way kasoo cararaan dalka.
50 sanaa maanta ay u dhowdahay inay Jabuuti ay madaxa ka jarto waqtigaa isticmaalka Faransiiska ay ka xorowday. Jabuuti waxyaabaha ka qabsoomay maxaa ugu muhiimsan? Waxaa inta badan la yidhahdaa bulshada Soomaalida waa meesha keliya, mar haddii ay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay burburtay, waa meesha keliya Soomaaliya maanta dunidu ay aqoonsan tahay. Marka dalka Jabuuti waa sidee maanta xaalkiisu?
Waxaan horta doonayaa adiga iyo ummadda dhegeysanaysa inaan ogeysiiyo, markay marxalad ka dhalato Soomaaliya, sidii berigii dagaalkii sokeeye ka dhacay Soomaaliya, Jabuuti waxa u noqotay opportunity. Waxa weeyaan Restore Hope markuu dhacay, xoolo badan baa Jabuuti soo galay. Wixii Soomaaliya lagu wadoo dhan Jabuuti ay soo marayeen. Marka lacag bay ka samaysay Jabuuti. Dhibta Soomaalida Jabuuti lacag bay ka samaysaa. Markay dhib ka dhacdo Soomaaliya, Jabuuti way lacag badan bay ka samaysaayo, xoolahoo dhan ba halkan soo maro oo saasay uga faa'iidaysatay. Markaan eegno 48 sannadood, Jabuuti waa dalka ugu dambeeya maanta Afrikada. Waxa weeye markii dalka la calanka la qaatay, visionkay qaateen waxay ahayd one system, one party, dictatorship bay qaateen. Vision dalkani dadka qabtay vision ma lahayn ay dalkayna hore u marayaan. Markaan isku eegno Singapore iyo Jabuuti maanta, Singapore halkay ka dhaqaaqday waa island ka yar Jabuuti halkay ka dhaqaaqday.
Iyo Jabuuti xaqii ku taal. Jabuuti markay noqoto Xasan Guleed, Ilah naxariistaan ba, Ismaaciil Cumar Geele, waxay yidhaahaan un waxaan noqonaynaa logistic geographiga aan ku naallo un baan mataqaanaa ka faa'iidaysanaynaa. Kamay fikirin industrialization in la sameeyo dalkan, manufacturing in la sameeyo dalkan, waayo logistigu amba geographically meesha ku taali shaqa abuur badan ma samayn karo, waayo wuu kooban yahay shaqa abuurku. Dee taa kumay talagelin amba aqoon umay lahayn inay sameeyaan mataqaanaa manufacturing ama industrialization. Haddaan soo qaadano Singapore, kolkiiba waxay ku dadaashay inay samayso tacliin taya leh, inay samayso oy engineering badan ka soo baxaan, dad engineera ah, inay maalgeliso xagga tacliinta, inay maalgeliso dadka traininga la siinayo, technicianada traininga la siinayo iyay maalgelisay say u samaystaan. Maanta adduunka export number one waa iyaka xagga chipska markaad eegtid. Laakiin Jabuuti dad Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay aqoon siin oo mataqaanaa aqoontiisu aad u gaaban tahay oo doonaya xoolaha inuu wax kasta centralize ka dhigo. Wixii ha kaba dhiga centralize. Maanta reer Jabuuti xaggee yaalin? Maanta reer Jabuuti baktiga xalaal u ah. Waxa weeyaan been bay soo qoraan. Markaad eegtid internetka waxay ku leeyihin 26% yaa shaqa la'aan. Waa beentood weeye, 80% weeye waxaa bilaa shaqa shaqa abuur male. Hadday shaqo jirta Jabuuti, dhallinyarta maanta waxbartay ee diblomada haysta maxay u tahriibayaan Yurub iyo Maraykanka? Maxay soo tahriibayaan, walaalkii Cabdishakuuro? Waa su'aal. Waxay ahayd inay sameeyaan agro processing waxa la yidhaaho, mataqaana transformation of raw materials, inaa la sameeyo sugar canka, fish industry inaa la sameeyo, kumay talagelin. Ta kale inaa la sameeyo syndicat xaquuqda shaqaalaha u dagaalanta iyo mataqaana inay helaan mishaar wanaagsan. Waxaasoo dhan waa la baabi'iyey. Iminka markaad eegtid waxaa ka soo galaya baysaska, saan u xisaabinay ina dowladda Jabuuti kuma tosaysee, laba un baan ognahay: 85 malyuun oo euro buu bixiyaa Faransiisku, 70 malyuun oo dollarna waxaa bixiyaa Maraykanka. Marka 85-ka malyuun ee euro, 90 malyuun ba ka dhig, labadaabaa isku waa 160 malyuun. Shiinaha ma garanayno, Jaban ma garanayno, Jarmalka ma garanayno, may fahanti. Waxaan ku qiyaasnay ilaa 300 oo malyuun. Waxay noqonaysaa budgetka dowladda over 30%, ilaa 30 ilaa 40% noqonaysaa. Lacagtaas xaggee martaa?
Maxaa lagu qabtaa lacagtaa? Maxaa lagu qabtaa?
Lacagta lama garan wax lagu qabto, waayo dowladda iyo baarlamaanka isku sheega ah budgetka ka soo galaya baysaska kuma jirto budgetka dowladda kuma jirto. Ismaaciil Cumar bay wax hore gashaa, lama oga waxay ku baxdo, lama oga, budgetka dowladda kuma jirto. Xoolahaas xaggee maraan? Maanta markaad egtid Jabuuti, roob yar hadduu do'o waa caasimadda ugu foolxun adduunka. Dadku say ku noolyihinna waad og tahay. Dadka taabicsan Ismaaciil Cumar ee laha soo noqdo waa dad dheef ku qaba. Ummadda reer Jabuuti hadday heli lahaayeen doorasho xolo xalaala, Ismaaciil Cumar shaydaan baa ka badin hadduu yimaado, waayo waa meel la hadayo, waa weel nambarka lasii ogayo, lasii ogyahay. Marka Cabdishakuur, waxa weeye waxaan leehayba maxaa loo dhigayaaba, ma garanaysa, ikhtibaadkan iyo inay vote meesha ka dhacay iyo looma baahno. Boqortooyaha iska dhigo, lacagta kharasha ku baxsan ummadda ha lagu gargaaro, waayo waad garanaysaa halku ku dhammaanay. Aniga helu kuleey 99%, 90% buu helaa. Marka dadka mucaarad male, dad gaajoonaya male, waxba male. Ta kale, dadkii u bedelay wixii jaararka ka soo baxay Soomaaliya marka la eego, wixii ku noolaa oo dhan ee reerkugu ahaa waxay yimaadeen Jabuuti. Waxaan Balbala gala oo dhan iyakay u badan yihiin Etoobiya ka yimiday. Balbala waxaan garanayaa anigu calankii markuu aan helnay 16 jir baan ahaa. Marka waa wax kastaan kala garanayaa. Balbala ma jirin markii gumeysiga laga kiciyey. Balbala waxaa meesha la leeyahay Balbala waxaa meel gudaafada lagu daadiyo, lagu gubo yay ahayd, oo ciiddiina xoolaha lagu kala iibsado. Marka Ismaaciil Cumar aqoontiisa, walaalkayo, aada u gaaban. Waxa weeyaan dalkani meel xun buu ku socdaa. Waxa weeyaan ummaddu ma gaadho dheefta soo galaysa, ma gaadho. Waxay gaadhaan un dheeftu afar uu adeer u yahay iyo qoyskiisa. Ummadda reer Jabuuti way ka gaajoonayaan, waxaa xoola soo galaya way ka gaajoonayaan. Ta kale, wax haddaad tegtid Masar, Masar haddaad tegtid, hablaha yaga ee ka shaqeeya qalada Carabta way ka buuxaan. Maxaa ka kaxeeyey dalkan hadday gaaji jirin? Dalkan hadday shaqa taallo, maxaa ka kaxeeyey? Waxaa la'aantaa ka kaxaysa, walaalkayo. Maanta dadka badda ku dhimanaya, Dee Soomaali unbaa laleeyahay, reer Jabuuti u badan yihiin waxa baxsanaya ee derbi kasaboodka ah ee Maraykan imanaya ama Yurubta tagaya, waxaa ka buuxo dhan waa reer Jabuuti weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar deriskana wuu xun yahay, ummadda reer Jabuuti wuu xun yahay. Inaa laiska ceeriyo oo la eriyo oo Jabuuti xor noqoto yaa loo baahan yahay, walaalka Cabdishakuur.
Waa tahay. Adigu dee muddo imika saad ii sheegtay 20 sanaad Maraykan ku nooshahay. Ismaaciil Cumar Geelina xilligii la doortay 1999-kii, adigu muddo 7 sanaad joogtaanu filayaa waktigaasi Jabuuti. Markaad saan oo dhan u dhaliilayso, miyaan loo arkaynin inaad mucaaridnimo iyo khilaaf ninkayna dhex yaalla inay tahay oo aanay xaqiiqada ka fog tahay?
May, waxa weeye markii uu cararayay dalkan maan joogin anu 98-kii baa dalka ka soo baxay. Waxa weeyaan Jabuuti waan la soconaa, ummadda reer Jabuuti baan la hadalnaa. Wax magaranaysa dadka oo dhan baa baahan, baahi buu geliyey, qabyaalad buu ku beeray. Ma waxaad aragtay nin kule mas-uul baan ka ahay ummadaas oo dhan, qoysku uu ka dhashay oo meel kasta haysta? Say kula tahay adiga markaa? Miyay qabyaalad ahayn? Miyuu xoolaha u dhiibin? Wuxuu adeer ka walayo hadhan buu u dhiibay. Maya kaa ugu aqoon badan? Hadday aqoon lahaayeen waan aamini lahayn. Iyo kaa ugu aqoon daran. Waxa ciidanka haysto dhan waa tolkii, waa jilibku ka dhashay. Aqoon zero bay ka yihiin, waxba ma garanayaan. Marka qabyaalad iyo dadku kala dheereeyo umuu dalka ku haystaa. Anaaba ku farxi lahaa dalkayga oo meel gaaray, anigaa ku farxi lahaa, aniga farxaan baa ku noqon ummadayda oo baahnayn, ummadayda oo dalkooga ka soo cararin, ummadayda oo nolol fiican ku nool oo aqal cizila oo sharafla ka soo baxay, anaa ku farxi lahaa.
Waan garta, Cabdalle.
Mucaaradnimo maaha.
Waan garta, Cabdalle. Waxaynu eegaynaa dhinacan. Waxaa jirtay muddo dheer inay dowladda Etoobiya cilaaqaad ay la lahayd dalka Jabuuti oo ay uga soo degi jireen wax kastoo ay u baahan tahay. Dee maanta Etoobiya mar haddii aanay bad lahayn, tan iyo markii ay Eritrea ay la wareegtay dekedihii ay dowladda Etoobiya ay ku tiirsanayd. Dhowaan waxaa soo baxday in dowladda Masar ay heshiis la gashay dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana safar deg deg ayuu ku yimid Jabuuti, Ismaaciil buu la kulmay. Saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa dagaalka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya Jabuuti dhexdeeda?
Waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Etoobiya waa dal aan jaarnahay, aan walaalanahay. Inaan magaranaysaa Etoobiya la heshiino, Masar aniga imana dhowo, waxna waxbana nagama dhexeeyaan. Labada qowmiyadood ee mataqaanaa Jabuuti ku nool iyo Soomaalida kaleba Etoobiya way degan yihiin. Waa dalkeenii labaad wey markaad eegto Etoobiya. Nin kaste dadkiisu way degan Etoobiya. Aniga Masar waxay qabanaysaa iska yar. Wuxuu doonayaa dhib inuu ka rido dalkan oo Etoobiya 90% baa u soo marta. Cinaad buu wadaa, provocation wax la yaraha wadaa. Masar waxba kama qaadi karta Etoobiya, lamana dagaalamayso. Haddii Brito la soo weerarto Jabuuti ee gobolada Afarta ay qabsato, muxuu samayn karaa Ismaaciil Cumar? Maanta itaal baa socdo, adiga arkay Maraykanka Maduro soo qaatay, ka soo qaatay Venezuela. Waa itaal maanta. Wax United Nation la yiraaho ma jirto. Waa adiga arkay Eritrea waxay naga haysataa Dumeera, kama hadlo, kama hadlo, afkiisa ma soo mariyo, dhul baa laga haystaa ma yiraaho. Dumeera Eritrea ka haysta. Beri Etoobiya hadday ciidankaga soo gelisay qabsato noordka, muxuu ka qaadi karaa? Itaalku leeyahay kaga saari. Masar maxaa u qaban kartaa? Masamaday kasoo duulaysaa Masar. Marka waxa weeye balaayuu doondoonayaa. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa Etoobiya inay Somaliland degin. Haddaba su-aashii waxa weeye, 30 sannadood baad nuugaysay dhaqaalaha kaa soo galaya Etoobiya, maxaad ka qabsatay 30-kaa sannadood?
Markaynu ka imanno dhinacan iyo Etoobiya, waxaa jirtay in dowladda Etoobiya mar heshiis isafgarad ay gaadheen Somaliland sanadkii 2024-kii, heshiiskaasi oo dhigay in Etoobiya ay qoonsato Somaliland, Somalilandna ay qeyb ka mida baddeeda ay ka kirayso. Sidoo kale Israel ayaa dhowaan aqoonsatay Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa dadka sida adag uga soo horjeedsaday, dadka ka dagaalamayay macaal markii Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la horgeeyay arrintani, iyadoo cilaaqaad iyo xidhiidh iyo isku dhowaanshiya ay Somaliland ka dhexeeyaan. Maxaa keenay inu Ismaaciil Cumar Geele inuu aqoonsiga Somaliland intaa in leeg fogeeyo?
Waxa weeye, Cabdishakuur, Waa inaad ogaataa, Ismaaciil Cumar naf uma hayo Soomaaliya iyo Somalilandba. Uu ka dhex faa'iidaystaa, uu ka dhex kalluumaystaa. Waxa weeye Somaliland xaq bay u leedahay inay ictiraaf hesho. Waxa weeye 1991-kii bay keligii taagan tahay, dimuqraasiyad ku taagan tahay. Lix madaxweynea isbedelay. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar wuxuu arkay dukaankiisii oo xirmaya, dukaankiisii uu Etoobiya ka baac mushtarayay oo xirmaya. Taa weeyaan waxaa keentay dhibta inuu Somaliland ku noqdo mucaarad weyn. Laakiin arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Somaliland dad uga dhow ma jirto. Xamar halkay isku jirno adiga arkaya. Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad wala noolan karno, waa dad competition wala gali karno. Dad inaan cadow isku noqono maaha. Ismaaciil Cumar Geelle wixii soo gelayay buu arkay dukaan laga garab furtay, maadaama wax ka qabsan waayey 30-kaa sannadood uu nuugayay xoolaha Etoobiya iyo baysaska. Manufacturing muu samayn kombaniyaal uu kaga kaftaamo hadday timaado, mataqaanaa, Cadan, Yamantan, Xudeyda iyo Cadanta iyo Somaliland iyo Puntland hadday yimaadiin ay dhismaan, ina weligood saa ma ahaanayaane, weligood dagaal kuma jirayaane. Muxuu ku talagalay markaa? Aqli darradiisa weeyaan. Waataan kuu sheegayo aqoon darradiisa, aqoontaay ku gaaban. Hadday ku gaabnayn wuxuu odhan lahaa: "War waa kuwan goostaye, Cadan iyo Yamanna kolley nabad baa ka dhalan doontee, boorar bay leeyihiin, waa kula tartami doonaane." Inuu wax kasii samaysta ahayd uu kaga kaftaamo. Hadday Etoobiya soo marsan weydo waxay maanta soo marsanayso 90% ay soo marsato 60% amba 50, dee 50 kaluu haystaa uu samaystay manufacturing oo waxa oo la sameeyo agro processing, mataqaanaa, raw transformation lagu sameeyo, fishing industry, waxyaalo badan oo shaqa abuur badan samayn lahaa. Muu samayn. Dee wuxuu moodaya adduunkuna saa ahaanayo. Somaliland way dhaqaaqday. Tal kale, Israa'iil baa ictiraaftay, waa wax wanaagsan. Maanta anaku shaksiyan, anigu Somaliland ictiraafkeyga waan ogolahay, weligana waan inaan la ictiraafo. Waa dad dimuqraasiyad ku dhisan. Dowladda inaan la ictiraaf ahayn waa Jabuuti. Haddaan United Nationka ay siyaasad kale ka jirin, dowladaha dictatorshipka in la ictiraafo maaha. Dowladaha, mataqaanaa, ku dhisa qabyaaladda ee ummadda u ogoleyn doorasho xolo xalaala inaan la ictiraafo maaha. Somaliland waxaa lagu ictiraafay waxa weeye waa dowlad doorasho xolo xalaala leh. Ta kale, Somaliland waxaan anigu oran lahaa gobollada Somaliland waa inay maamul autonomy helaan, si ay isku maamulaan, ay dowladda centraalkuna ka wada dhaxayso, reerna u oran waa la dulmay waxa Jabuuti na haysataa, si ay ugu dhicin Somaliland. Hadday central government timaaduu yidhaa anaa boqoro, ninkii halkaa iska joogo, dee ma soconayso. Tani Jabuuti ay noqon. Jabuuti goor ay wax ka dhacaan way ka dhici doonaan, waayo nafsi baa ummad badan laga galay. Waxa weeyaan dadku waa sabool, dadku waxa haystaan. Ina Cumar Geelle iyo awlaadiisii afaradeer u yahay baa xoolihii dalka wala qaatay. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, gobolada kale ee Somalilandna autonomy siya federalism ka dhiga, central government ka niga dhexeeyo, dhibaata weyn niman hays maamulaan, ma garanaysaa? Wixii soo galana hala kala qaybsado, sidaasay walaalnimadu ku jirtaa. Somaliland fariin baan faraya. Waxa weeye Somaliland ma soo noqonayso, say doonaysa hadday sameeyaan, Somaliland ma soo noqonayso. Waxa weeye Carabtu waa 24 dowladood, nin kastaba dowladdiisu haystaa, waa isku af Carabi bay ka wada hadlaan, soo ma? Waa isku diin. Laakiin Soomaaliya inay lugaha xajisato Somaliland maxay ka helaysaa? Hadduu Ismaaciil Cumar ahayn maxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa ma jirto. Walaalnimada wax dhaanta ma jirto. Inay ku heshiiyaan yidhaahin Somaliland hadday gooniis ku taagtay waana ogolnahay, laakiin waxaan saxeexanaynaa defense agreement naga dhexeeya. Haddii mid lasoo weeraro kalena waa lasoo weeraray. Inay isdifaacaan labadoodu, waa laba walaalo Soomaaliya. Laakiin in laisku dhego san la yeelayo, Soomaaliya xor maaha. Al-Shabaab baa haysta, waa adiga arkaya maanta mucaawanaadkii o dhan Maraykanka gooyey. Say yeelan Ilaahay baa garan. Halkan ay cararayaan. Adduunku goortu ictiraafaba Somaliland waa ictiraafi doontaa. Waxaa lagu ictiraafaya waxa weeyaan nabadgelyada siyaasadeed ay haystaan iyo nabadgelyada ay ku haystaan dalkooga iyo dimuqraasiyadda ay ku dhisin. War adduunkan Maraykanka ka hadla, waxay yidhahaan dowladaha jaarka ma haystaan, Somaliland waxa haysato nidaamkay ku socoto inay ictiraafin. Laakiin waxaa la sheegaa wanaaggeega say u socdaan. Somaliland waxaa la yidhahaa qabiil baa soo doortaa Xasan Sheekh, odayaal yaa soo doortaa. Is not one man one vote. Somaliland waa one man one vote. Waana ku hambalyaynaya walaalkay.
Dadka Cabdallow, reer Jabuuti, mar haddii aad xukunkii ama maamulkii talada dalkaasi hayay aad sidan u dhaliilaysaan, Mustaqbalkoogu muxuu noqonayaa mar haddii aanay, sidaad sheegtay, doorasho xor iyo xalaalay aanay ka qabsoomeynin? Muxuu noqonayaa mustaqbalkoodii?
Mustaqbalku kolleyba ummadda Cafarta goor ay noqotaba way gadoodi doontaa, waayo dadka marka mataqaana la caburiyo iyo Ciisaba, dadka marka la caburiyo kuwii ogolay ka u taallaa, laakiin ummadda Cafareed way cabursan yihiin dalkooga. Meesha la sheegay, istaraatiijiga la sheegayo waa dalka Cafarta weyn, waa Ubuk weeyaan, Qoor Cangaar, Baabalmandabka lagu sheegay waa dhulka Cafarta. Halka anqaa la xiro, xabad markaba uma soo galayso. Ismaaciil Margiil Somaliland buu ka hadlayaay. Hadday yidhahaan Ethiopian doonaynaa, Ethiopian rabnaa, Ethiopia soo gasho, ummadda Cafarta la yidhahdo anigu Ethiopian rabnaa, maxay samayn karaan de United Nationku? Ethiopia way joog, ma baxo la war, maxay u baxayaan? Cafarta doonaysee oo ma rabaan hadday yidhahaan siiska ma rabnaa hadday yidhaahiin de Ethiopia waxaan aaminsanahay inay dhisi doonto labada gobollada Cafarta, inay dhisi doonto ee badda leh. Maanta magaalada Ubuk lagu sheegay, walaalkayow, Nebi Ciise beriguu dhashay sidii bay u eg tahay. Waxba lagama qaban gobollada Cafarta iyo gobollada Ciisaha, waxba lagama qaban. Dee Ciise hadday ogol yihiin, Cafartu ma ogolo. Waxa weyn hoostaaba ka guuxayaan. Kolleyba san ma noqonayso, isbedel yimaada maahin oo doorasho xolo xalaala. Anigu waxaan kula talin lahaa inuu iskaga baxo oo uu ka tago wax lagu xasuusto, uu yidhaha waan daalay amba waxaan qaban karay waan qabtay, ummadda reer Jabuuti isu kaalaya, cidda aad doontiin doorta. Xaggaas soo taagan doorasho xolo xalaala, ummadda reer Jabuuti ha doorato, baarlamaanka ha doorato, madaxtooyada ha doorato, sidaa unbay ku badbaadaysaa. Laakiin kolba sheekada kolba meel buu dadka u riixaa. Mar waxay noqotay Gadabuursiya Ciise, mar waxay noqon Ciise iyo Cafar, mar waxay noqon kolba dhan baa dadka loo jeedina, jahawareerkaa baan ku jirnaa. Laakiin ummadda muhiimku waxa weeye ummadda maxaasoo gaaja haysa ummadda waa gaajoonayaan. Xukumkiisu wuxuu noqday xukum inuu gaajo ku xakumo. Dee imsay kuu socon? 48 sannadood bay socotaa. Hadda ku adiga arkay dadku way kackacayaan oo san laguma noolaanay. Marka waxa weeye Somaliland annagu waan ayidaynaa, si fiican baad u socotiin, xeer wanaagsan baad leedihiin. Waxa weeyaan ninkii diidaya ninkii doonaba, Somaliland way dhaqaaqday. Israel hadday ictiraaftana Maraykan uu ku xigaa, xulafada Maraykanka o dhan way ictiraafi doonaan. Hadda baasboorka Somaliland ilaa Nepal baa laga ictiraafay. Ya aan aqrinayay jaraa'id Maraykan aqriyay, baasboorka maanta Somaliland meel badan, meelo badan baa lagu tagi karaa. Jabuuti baasboorkayga ma baahnidiin, waa taana lagu magaranaysa lagaga dhigay inay lagu adoonsado. Ta kale, Ismaaciil Cumar baasboorada wuxuu nii siinayey iyo laleeyahay lacaguu siinayey badiina weeyi, inay bad boor igu dhisan weeyi. Wuxuu niga jeedinayey halkaad fadhi, halkaad ku taalliin iyo macdanteenna ku taalla dalka. Inkastay degan yihiin ummado badan oo magaranaysa reer Somaliland, dadka ku degan, amba Samaroon ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Dhulbaanta ha noqdo, cidda doon ha noqdaan, Somaliland bay kamid yihiin. Waa inay helaan autonomy, helaan ismaamulaan oo central governmentkuna inaga dhexeeyo. Xitaa ummadda Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin gobollo badan inay ismaamulaan, central governmentkuna inaga dhexeeyo. Nabadgelyadu taasi ku jirta, walaalkayo.
Gabagabadii, shacabka Jabuuti ee halkan kaa daawanaya maxaad ugu baaqaysaa?
De waxa weeye dulli kastay qaateen, maanta inay ogoladaan maaha. Waa inay sameeyaan baxti, inay baxaan oo si nabada non violent u baxaan, ay ninkan noloshoodii baabiiyey inay iska eriyaan. Waxa xoola soo galaysa inta shaqa abuur la sameynayo, ummadda reer Jabuuti fadhiga lacag ku qaadan lahaayeen. Meesha dadka reer Jabuuti wala dhacay, suu doonuu ka yeelay. Yacni ana ummadda asagaa samaystay, ma aaminsanaba ila lamaba dooranay, maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay ligama hor iman karo. Waa dictator ninka ugu xun Afrikada, ninka ugu xun wey, ee ummaddiisa gaajo badan wey, ee ummaddiisa laayo wey. Ayaan dhawood dad rayid oo Cafara iyo drone la dhacay, uu yiri mataqaanaa waa jabhad. Ka waran haddii jabhadda Cafarta dagaalamayso? Kursigaa la fadhiista dee, ha weydiiyo waxay diidan yihiin. Ninka madaxweynaha fiican wuu la fadhiistaa dadkiisa: maxaa nii daran, maxaan biiyey, maxaan hagaajinaa, sidaan wax u kala wadnaa? Dee ma jirto dalkani dagaal sokeeye, goora noqoto way dhici doonta, walaalkayo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdalle Cabduu, falanqeynta aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay aanu kaga hadlaynay bal xaaladda Jabuuti ee xilligan.
Waad mahadsantay, walaalkii Cabdishakuur.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.